Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gada ay ku nool wadankan Holland ayaa kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen maamul samaynta Jubbaland ee ka socota magaalada Kismaayo. Waxaana madaxdii iyo shacbigii kulankan ka wada hadashay ay ku tilmaameen in dhismaha maamulkan uu yahay iftiin nabadeed oo kasoo iftiimaya saddexdaasi gobol. Madasha shirkan ayaa waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyadoo geesaha laga xijiyey isla calanka Jubbaland. Waxaana dadka shirkan ka hadlay ay meesha ka saareen in dhismaha maamulkooda uu yahay mid garab marsan dastuurka Soomaaliya, iyadoo taa badelkeedana eedeynta ay u jeediyeen siyaasadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay mid aan daacad ka ahayn meelmarinta maamulada federaalka ee ujeedeynaya dastuurka Soomaaliya imika u dhisan. Jaaliyadda Holland ku shirta ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan inay sallaanka didmada maamulkan ay kasoo degto, islamarkaana dhinaca wada shaqaynta soo jalleecdo. Saddexdan gobol ayaa meelo badan oo kamida dunida looga dabaaldegay maamul samayntooda, iyadoo dhinaca kalena ay jireen didmo dadka qaarkiis ay ka muujinayeen.
Adduunka waxaa lagu yaqaanaa dowlad markay dhalanayso afar shay baa laga doonaya. Mid waa inuu dad jiraa, dadkeennii Jubbooyinka waa joogaanoo waa jiraan. Waa inuu dal leeyahay. Saddex gobol baanu leenahay xuduuddooda la yaqaan, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Inay leeyihiin dastuur, inay leeyihiin dastuurkiina way samaysteen. Inay leeyihiin astaan lagu yaqaano, calankoodiina waa samaysteen. Ma ayan dhalan marka Jubbaland.
Xasan Sheekh, Xamar waa caasimadii Soomaaliya wey, caasimadii Soomaaliya wey. 16 degmo weeye. 16-ka degmo beeshiisii baa haysata oo madax ka ah. Ay hantidii ummaddu lahayd beeshiisaa haysata, waxna kama uusan qabanin ilaa iyo hadda. 500 oo kilomitir Jubbaland oo u jirtana maamul buu rabaa, uu raba uu ku amarku taagleeyay iyo diktaateernimo buu rabaa iyo kumeelgaar baan samaynaya. Yaa kaa aqli xun niyow? Cid ka aqli xun ma jirto. Waxaasoo wadana waa la ogyahay.
Dowladda Jubbalandna waa xaq dastuurka ku dhisan, waana taageersannahay. Inta meesha fadhidana waxaan qabaa inay la taageersantihiin. Ma ila qabtaan? Ma taageersantihiin? Waa wax lagu farxo.
Waxaan maanta si qalbiyan iyo nafsiyana aanu u taageeraynaa gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo oo ku bahoobay inay maamul goboleedka ay dhistaan, muddo badanna wakhtigooda soo siiyey. Ayaanu meeshaan waxaanu caawa jecel lahay inaanu taageeradayada caqliyan iyo fikrad ahaan iyo wax walbaba aan isugu biirino oo aanu ku taageerno.
Cabdiweli Ibraahim Gariire, Universal TV, Holland.